Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya saxaabtayda YouTube. Waa Maama Soomaali. Meel kastoo joogtaan. Halkan waa 18-kii ekar oo aan u gadnay. Waa 18-kii ekar oo aan oo beerta ahayd oo aan gadaynay oo beertayda ku dheganayd. Maasha Allah tabaaraka. Gurigan waa guriga shaqaaluhu u degan yahay. Maxay ay tahay, wali dhinacaan falliinkii maanaan gelin, laakiin waa falaynaa hadduu Alla ka dhigo. Maxay ay tahay, gadaana bax maraynaa, waa liin. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waa ilaa shalay ilaa daraad waxaan ku jirnay falitaan. Waqtigii roobkii baa soo dhow, waa in loo diyaar garoobo. Beertan markii ugu horreysa waxaan gelinay cagafta weyn oo tiingada oo geedaha waaweyn jarto, geedaha waaweyn fasha ayaan gelinay. Wataa beertayda iyo gurigayga yaraana oo kuwaasa waan xiray ayadana hadda xiritaan baan ku wadaa. Anigu 18-ka ekarba waan isku xirayaa. Qof walbana 3 ekar iyo 5 ekar iyo 2 ekar iyo 1 ekar kiile waan u jarayaa. Beacon baan u gelinayaa, magaciisaan ugu qorayaa beaconka markaan gelinayo. Therefore, maxay ahayd tooy, beertan ama liin yar yar waa ku jirto ama liin weyn weyn waa ku jirto. Dhulka bannaano aad buu ugu yar yahay dhulka bannaano. Meelna beeruhu liinta iyo geedaha ku yaal kuwa way baxeen, meelna waa geed liintii oo yaryar baa ku taal. Sida aad arkaysiin, geedkan waa liin. Waxa halkaa ku jiro oo dhan waa wada liin. Marka beerta haddaan laga shaqaynin ma baxayso. Maalinta saddexaad bay taragtadu ku jirtaa. Waxaa wax walba beertani markaan la soo wareegnay aad bay uga duwan tahay maanta, maasha Allah tabaaraka. Habari salama. Marka shaqaa ka socota, maxay ahay toy, nimankii la dhihi jiray kukuyada taragtiga wataa ku dhex jira. Marka tawanana guys, tawanana jioni, fanya kazi yako. Marka yaa ku dhex jira 18 ekar in la fala hawl fudud ma ahan iyo in la xiro toona. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin ammaano markii lagu dhiibo waxay aada ugu qurux badan tahay wixii oo habaysan. Beertaan hadda markaa falna beer 3 ekara oo xagga ku taal baan falaynaa. 2 ekar, 1 ekar weli laguma darin xisaabtiisa, oo qofkii iska lahaa lama fali karo lamana xiri karo beertiisa ilaa uu lacagtiisii oo dhan helo. Beer kaloo 5 ekara oo reer Australia leeyihiin, ayadana markay taa labada ekara laga baxo waa in middaa kale la galo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Beertaanu waa dadaalay, waa dadaalay wadaadka aan ka gadnay. Waa beer maasha Allah tabaaraka ah. Geedaha waaweyn ee ku abuuran iyo kan in badan waa in laga jaro beerta, waa inaan ka jarno, waayo geedkaa lagu xirayaa, waa in loogu xiro geedka. Maxay ahayd tay, voluntarily baan ku falaya, voluntarily baan ku xirayaa. Maxay ahayd tay, marka waa inaan ayada geedaha uga jaro wixii geed oo maaragta geedkaa dheer iyo kaa dheer iyo kan qallalan iyo ku kaa kaloo qallalan iyo waxaan taagtaagan oo dhan mashiinkii lagu jaraayay baan soo gaday. Waa inaan u isticmaalo ka jaro hadduu Ilaahay ka dhigo. Beertu waa laba qaybood. Waddada weyn halkaana wadda weynu ka maraysaa. Dhinacaanu waa 8 ekar, ilaa halkaa ilaa halkaa waa 8 ekar, ilaa halkaa iyo ilaa halkaana waa 8 ekar. Sidaa ayadaa ay igu fududaanaysaa oo iga dhigaysaa fudayd, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo iga dhigaysa Fudayd iiga dhigaysa. Dhinac walbana waxbaa ku jira, in yar moogiya inta kale. Dhinac kastana wuxunbaa ku abuuran oo waxbaa ku jira. Marka dhinacan waxa badan oo ku abuuran waa liin, qaar yaryar iyo qaar waaweyn. Marka tafadhali choma choma hii miti weka pamoja, choma.
Kaka, saa hii tinga inapita hapa.
Oh.
Narudisha pande hii.
Tunarudisha pande hii, tinga inapita hapa saa hii. Sasa
Okay. Sasa okay, hii chafu nataka kuchoma sote kuweka pamoja la. Tafadhali ndani ya as much as you can.
Eh, ataingia huko ndani.
Kaingia, ingia ndani.
Ndani.
Eh, ingia ndani.
Tunaenda mpaka huko.
Eh, kwa sababu nataka kuweka chakula mwingine.
Tutaingia, unasema tuingie kule kwa mikorosho kule ndani.
Yes, please.
Eh, mahali tinga inaweza.
Yes, mahali tinga naweza. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Markaad meel joogto, wixii aad gacanta ku hayso iyagoo wax fiicana in lagugu yimaado aad bay u fiicanta. Dadkii islaamka ku aaminay wixii wax qiimo leh, beerta inta la gada haddii faraha laga qaado duur bay noqonaysaa, duur bay noqonaysaa aan wax faa'iido ay leedahay jirin. Laakiin maanta markii saan loo falo oo sisin laga buuxiyo, sisintu waxay ka bargaraynaysaa shaqada beerta laga qabanayo oo markaas lagu guro babaygii iyo liin kale iyo cambo kale. Maadaama aan beero badan yeelanay, annagii baa nursery, waa inaan hadda nursery weyn samaysano oon annagu geedahoo dhan miraha inta keensanno abuuranno, markaas beeraha u qaybsanno hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim waxaan samaynaynaa, waa shaqaysanaynaa. Hadal badan waxba ma tarayee, waa shaqaysanaynaa. Waxa weeyaan Kenya waxay ku fiican tahay oo meel kasta uga fiican tahay shaqaalaha. Qof kasta hadda waan fahmay. Waagii hore qof qof baan u hire garayn jiray, hadda contract baan siiyaa, macal salaamo. Contractigaasay shaqadooda ku qabsadaan bas, ama 5 beri ha ku qaadato ama 20 beri ha ku qaadato. Anigu shaqadii oo ii dhammaystiran baan ka rabaa aan ay ii qabteen. Contractigaasaan hadda kula deal gareeyaa. Marka war nimanka shaqaanan u dirin bay samaynayaane. Xaaji, Xaaji, usikata mwarobaini mwingine, usikata hii mwarobaini mara mwingine. Tumia ile casuarina. Use the casuarina because hii inasaidia watu kukaa, hii inasaidia watu kukaa.
Nilikuwa naona pruning one, one, one for the business of the whatever you're gonna plant.
Yes.
And there are many somewhere.
Yes.
Plant nothing.
This it was nice to cut because there's a mango tree.
Yeah, Yeah.
If an under one, they spaced all cut, so the mango can grow up.
Oh, That's what I wanted him to cut.
You did very good job.
Yeah, I knew.
So this will service the mango tree.
Mango tree.
This is a mango tree. And then can use that one, put down and use.
I'm going on choosing.
Yes.
Whereby some others using
Yes. And the casuarina, leave the small, use the tall ones.
Yeah. The tall one.
That can give you as much as booster you want it. So
Because I'm delaying of the post.
Yes.
But I'll make my level best.
Love your level best. And then you have what is this tree for?
This is nonsense tree.
So Very soft.
Very soft. Very soft.
It's not helping you.
Not helping.
Okay, then use the
Let me make something which it will be at least durable for some.
Yes.
Not making something which is
Not, yes, you're right. Something is not lasting longer.
Yeah.
Okay.
I'm choosing the best, even though I'm slow by getting the post, but I'm sure I'll make it, ma'am.
Take care of yourself.
Thank you, ma'am.
Use as much as you can, but don't cut the mwarobaini. Mwarobaini is a shade.
It's a good shade.
It's a good shade for the farmers. So I'm giving you the money for gas.
For the gas.
Use boda boda. I have other things to do. I have to work the other place.
Okay. I think I should go and take the other piece of wire at the site there, because I'm doubting the two rolls.
Then when you finish this two, I can send you boda boda.
Yeah. Because I'll be going to take the gas. Why can't I come with it?
Tag everything.
Yeah.
So the place. Okay, you can do that. And anyway, you have a boda boda here. Put him a gas.
Yeah.
200 and gas. And saxaabtayda YouTube. Salaanta maama, I'm talking, I'm doing a video. Salaanta maama Soomaali ahayd. Haddee waku kaasaa. Waku kaasaa. Geedahan waaweyn iyo dhinacan maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay, wayna kaasaa. Wayna kaasaa asxaabtayda YouTube. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Geedahan markaan dhammeeyno oon xiro warkatin in badan baan hoosta ka jaraynaa, kuwa jiifjiifoo dhan baan jaraynaa si ay kor ugu baxaan ay hawadu u furanto, because kanoo kale waa jiifa, kaasoo kale waa jiifa, kuwaasoo kale in badan baa jiifa. Wixii jiifoo dhan waa in la jaro si dhulka wax kale loogu abuuro oo loo isticmaalo. Kaasharin keliya looma baahno, geedo fara badan oo kale dadku wixii beer loo gato waa in la cuno, raashin lagu beerto. Marka horta qofka iskale waa dhargo markuu yimaado, markuu babay iyo cambe iyo saytuun iyo ka dhargo, markaasuu leeyahay maama Soomaaliya kheyr Allah ku siiyo, ii ducaynaya. Waa ku kaasaa. Marka beertaana wataasaa. Maxay ay tahay, wax alla wixii beer gacantayda ku jira waanan falaya, waanan abuuraya hadduu Alla ka dhigo, waanan xiraya. Qarashka iska diyaariya. Wax waliba for free maan. Maama Soomaaliya Afrika ay joogtaa, lacag ma haysatee, qarashkiina diyaarsada. Wax badan baa laydinku soo dallici doonaa. Halkan waxaa iskale maama Cuud. Maama Cuud baa halkaan iskale labadii akar. Maama Cuudey wataa, khayr badan Allah ku siiye, ducada igu soo kaalmee. Wataasa waa xirnay meesha, waa gelinay geedihi, adiga iyo ninkii meesha idiin dhacay. Labadana karo beertay ka tirsan tahay, laakiin beerta way ka go'san tahay. Maxay tahay, waa kan xariggii lagu xiraye, lagu xiray, maasha Allah. Waa kaa siligii. Maxay ahayd toy? Xaaji, please come back. Siligan iyo miidkaana lagu shubayaa iyo baalkan. Marka wakaa geedihii waa gelgelinay. Geedahaasaa marka shamiito inta lagu shubaa siliga lagula wareejinaya. Warku meeshuu kaadaya. Wasalaamu calaykum. Xaaladdu wataasa. Biikoonkii markii la cabiray odaygii beertiisi bay gashay. Wataasa. Markii halkan biikoonkii laga cabiray halkaanay gashay. Waa inaan marka halkan, alxamdulilaahi, waaba kanaaba. And the barabara, we're moving back. We have to give space. We are following this line. So this Beacon we follow in this side because it, couple forward something, it goes to Barabara.
We should not follow the beacon.
So we have to give Barabara for some space, although it's ours. Calaamadda waa taas eedo cuuday, laakiin waddadii Annagana qofka kalena qayb baa ka go'aysa dhinacaas, anna beerteenna dhinaca kale, annagana waxaa naga go'aya dhinac. So the beauty, this is our this big gate, big tree is our beacon.
Oh yeah.
Then also our beacon is right there. So we are starting here.
From here.
From here to follow the everyone, the what they did, the line. Because we share the barabara. Some of us come up, come of us and our land, then also the other land, some of them comes. Also this one even is ours. But then we have to do that. And see, now the system of the Musei, part of it become ours. But let him have his food because he is the one who we didn't hear when he put the food. So beaconkeeni wakaasaa waxaan dhex galnay sisintii odayga dhul qayb yaroon leenna u beeranay ha goosto. Anaguna haddaan abuuranaynaa, dhib naguma hayso. Labadaana kale gooni bay u go'nayda, way ka go'nayd beerta inta kale. Maanta la imaanayaa, maanta imaanayaa, yarkii uu jarjaraya. Khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Waa idin salaamay. Mas-uuliyaddaad ii dhiibteen Allah iisoo fududeeyo. Beeraha oo dhan, dadka kaloon beeraha waxaa ii dhiman hal beer, laba beer, saddex beer oo kale ayaa ii dhiman. Beertii waxaa ii dhiman Barwaaqa Bilan iyo Barwaaqa Bilan habaryarteed. Waxaa ii dhiman oon falayaa beertii, maxay ahayd toy, gabadhan eedada Aamino reer Australia. Waxaa ii dhiman beertii cornerka xigta quruxda badnayd. Ayada nafteeda waa inaan cagaf geliyo, faloon abuuro, oo ayadana reer Australia iska lahaayeen. Kheyr aad u fara badan yaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan nin waliba wuxuu cuni carro meelu caga dhigan, Ilaahay saa u caalina. Maama Soomaali beeralay bay noqotay, beeralay bay noqotay, xoololay bay noqotay. Halkaasuu Ilaahay u baraksiiyey. Ganacsigii kalena insha Allahu waa wadnaa. Wixii walaal oo muslina oo kalena waan uga faa'iidaynayaa. Wallaahi ilaa waa stress free life. Waa daalaysaa, waa dhididaysaa, laakiin guri yarood adigu leedahay markaad iska dhisato, beeraad adigu leedahay iska falatood, maxay ay tahay, shaqo yarood adigu leedahay iska furatood, xoolahaaga iska tabcato, waad ka feke. Waxaa kaa haraya kurbadii iyo kadeedkii faraha badnaa baa kaa haraya. Maxay ahay toy abaar markaad adigu qudaartii beeratood, adigu raashinkaagii inta badan beerato, ood caanihii xoolahaaga ka keensanayso, arigaagii hilib ka keensanayso, digaagaagii tabcato, guri aad leedahay aad degan tahay, noloshu waxay noqonaysaa wax kuu fudud. Warwarkii iyo kadeedkii faraha badnaabaa kaa yaraanaya. Maxay ay tahay, maxaa kuu soo haray meeshan iyo dhulkani? Waa caafimaad, waa caafimaad. Dadka dawada isku daldalayow, imaada. Intaad beer yar gadato ood guri yar dhisato, haddaad beertaas sidayda ku soo kallaado ood ka shaqayso, ood dhididdo, ood dhididdo, ood dhididdo, waxna waa tabcaysaa, waxna waa tabcaysaa. Maxay ahay toy, waxna waa aad tabcaysaa oo qof wax taray baad noqonaysaa, wax qabtay baad noqonaysaa. Caafimaadkaaguna wuxuu noqonayaa specially dadka aniga ama da'ahayga ama ii soo dhowow. Waxa weeyaan waxaa idiin roon meel kulul intaad ciyaalada iyo waxay qabaan iyo waxay dhaleen iyo intaynu isku mashquuli lahayn. Shaqalaan haddii la noqdo waa la isku mashquulayaa, ilmaha iyo reerkaad ku mashquulaysaa. Waxaa ka fiican inaad inta nolosha kaaga dhiman adduun iyo aakharo u taagnaatood, u cibaadaysato, dan qabsato, oo barrina ilmahaad wax kaaga baxsadaan. Beerahanaan hadda gabdhaha gatay, markay hadda intay iswada qabsatay, iswada raacday, haddayba aada u qurux badan tahe, carruurtooda ay keenaanood babayga iyo canin saytuunka iyo xanuuniga ka goostaan. Maxay ahaytoy, way jeclaysanayaan. Wax walba waa in lagu tabco. Waxaan lagu tabcin, waxaan lagu tabcin. Gabadhii rabta inay cidiyaha suubsato oo ay maxay ahaytoy ag taagnaato gabar casoo is ilaalisa, gabadhii rabta inay noqotoy, halkaagaas joog, ha soo dhaafin meeshaad joogta, ha soo dhaafin, joog meeshaada.
Ama Nairobi ha soo dhaafin, xaaji ha soo dhaafin. Meeshan waa la dhididayaa oo waa la madoobaanayaa oo wax sogsogan oo caafimaad qabaad noqonaysaa oo kaalay araga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.